Ma dhammaanayo.
Alla Xuseen, maya, ka daa please, wax kala sheeg, wax kaloo dhan waa kugu qadanaya, maya. Maya, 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 maya.
Okay, fiirmida ku sheegayaa. Ma og tahay ninka ragga ah markaad leedahay aniga bes ha igu ekaado, si qaab wuxuu samayn karaa aad ugu ogolaatid naag kale. Habeen kasta wuxuu ku dhahayaa soo soco, waa xanuunsanahayna kaama yeelayo.
Ma jirto.
Tugta iyo jagta iyo shanqadha deriskaa toosaya. Qaab wuxuu kula dhaqmayaa macnaha xaasidnimo ah. Adaa dar waxaad dhahaysaa war ma nooliye, idishay ha igu tumanin, anaa kuu keenayaad leedahay deg.
Ee Daljir, wiil wado 39 level wuxuu ku dhahay Xuseen Ooje igu salaan.
Maxaa ugu qoran Daljir LTD ma ugu qoran tahay?
LT ha LTD.
Waa kaa ninkan ku siin lahaa.
Okay.
Kaa fakanin.
Daljir oo follow back baan ku dhahay.
Dheh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku siiyey magaca Ilaahay.
Ma odaygaa sheegaysa hataa soo aragtay?
Naama kan oday ma aha, kaa ku kalu ahaa.
Okay. Waxaa mooday.
Dhegayso. Jarmalna wuu kuugu imaan, ma garat? Ya. Jarmalna wuu kuugu imaanay.
Sax.
Ilaa Faransiisku dalxiis kuu geyni.
Alla alla, labasteekaygii baa Xuseen oo iga luntay, igama hadha moogta, saas bay ii daba socotaa. Faruuryii baa i qalalay, xanuustay, haye.
Meel walbuu ku geynayaa Daljir. Snapchatka u qor, luuqa kala hadal, nin ka fiican heli maysid baan ku dhahay. Raggii dhammaade, raggii madiga ka hadhayay.
Dharakii madiga ka hadhay, hay ku.
Isagaa bisa ka hadhay wixii hadda tagay wixii kale.
Thank you, tiimkaygu kusoo biiray. Xuseeno, waxaas weli maa cuntay ay China ku sameeyaan?
Muxuu yahay waxaa?
Waxaa weeye xamar, xamartii waddanka, soo ma taqaanid?
Xamar?
Haa, xamartii dee. Alla, thank you Daljir walaal. Xamartii waddankeen dee, ma garanaysid xamartii waddankeena?
Xamar ni waa maqlay xamar, laakiin waxaan u malaynayaa baasha oo
Sii dhanaaneyd.
Oo geedaha ka bixi jirto laga fujin jiray.
Oo lagu sameeyey sonkor oo dhanaan iyo macaan laga dhigay.
May maqlaysaa?
Haa.
Maanta laga bilaabo ninkaas boqorka abaan kugu ogahay. Cid hadday ku dulmiso waa giftar weyn, isaga luuqa oogu qor, isaga la soco, ninkaasaan kugu ogahay. Sawir dambe iyo nin dambe ku ag taagan ma arki karo.
Ma calaantu dee, maxaa la dhahaay, markaan ciyaarayana dee wuu i caawinayo, waan baranayaa.
Way caawina haddii hee.
Yacni waxaan ka wadaa, yacni markaan ku jiro aan ciyaarayo oo kale, hadduu isoo garab istaagayo, dee nin maxaa isku sheegaynaa?
Oo adiga guurkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo geemkaaga, ninkuma geemkaaga u ilaalin maanta o dhan?
Nine, saas ma ka wadayo.
Xooluhu kugu soo doonan lahaabaad rabtaa inuu maalin walbaba golofisyada qarxiyo laayo.
May, saas ma ka wadi. Yacni waxaan ka wadaa inuu i garab joogo mar walba, may fahmaysa waxaan ka wadaa?
Naataa waa caadi, idinka isfahmaya de, ninka waa nin qadeeya.
Okay.
Ninka waa nin qadeeya ha, laakiin de qofka bini'aadanka haddaba xaar baratay inuu noqdo, macnaha fiiri mustaqbalkaaga, fiiri noloshaada, dhegayso, noloshaada iyo geemka adiha isku xidhin dee.
Okay.
Dhegayso, ninka aad la sheekaysanaysid haddii uu geemka kuu ciyaarana oo kuu imaado waa okay, hadduusan kuu imaaninna kuma canaanan kartid giftar baatay maxaad igu imaan weyday.
Annaga naga dhaxaysaa, waa srifayna.
Muhiimadda waxay tahay inuu tigid soo goosto, ku soo doonto, kuu yimaado, dalxiis ku geeyo, qado sharafle ku geeyo, aad sheekaysataan, aad isfahantaan. Laakiin muxuu iisoo garab istaagi waayey, muxuu libaax usoo diri waayey? No, noloshu libaax iyo diyaarad midna maaha walaal, taas fahan.
Gabdhaha kugu yidhi miyaa macnaha rag baan la sheekaysanaayo waxbay soo diraan?
May, wallaahi ani saaska ani Xuseen hadda
Kuwaa shaqo kale qabtaan. Anaa wax kuu sheega fan.
Maya. Ani hadda waxaan ka wadayba maad fahmin.
Hee.
Ani waxaan ka waday yacni inuu igarab istaago, yacni waxaan ka wadaa gabadh iyo wiil markay isla sheekeystaan maxaa lagu yaqaana? Yacni dad oo isgarab istaagsan soo maaha, yacni waqti isi siiyo, isla hadlo, soo saa maaha?
Garab istaag maxaa taqaanaa?
Ya.
Sidanaa kuu sheegaya, kaba soo qaad qofkii waa isbarateen, mogta? Saaxiib baad noqoteen oo laba qof oo isjecel baad noqoteen, mogta?
Mhm.
Heerka waad biishaa, soo maa?
Ha.
Haye, haddaa wacdid aa ku dhahdid bishaan biilka iga dir, waxaasoo kale waa caadi dee, 500 ama $2,000 hal mar buu dhac u siin karaa, mogta?
Maya, aniga waxaan
Laakiin game iyo ciyaar iyo jacayl iyo mustaqbal waxba iskama gelin.
Alla keema hadda kama wadin.
Teeda kale midaan kuu sheegayaa, gabdhahan ku dhahayo annaga nimanka nala sheekaystay libaxye noo soo diraan, ayaga shaqo kaley qabtaan.
Maxay qabtaan?
Ya.
Maxay qabtaan?
Ma seexdaan, caawo dhan baa la dhibaa, nalka daar, waxba ma aragno. Ay, maxaa nal weyn guriga ugu xidhi weyday? Ibtilo kale.
Ilaa Waxaan ka shakisanaa, fiiri, waxaan inal ka shakisan, waxaan isdhahayay Telegramka adduunyadan maxaa dhigay Masaasa.
Haye. Haa, marka adiguna waxaa tahay another party, macnaha ninkan jacaylka iyo noloshii isfahanka taasaa fiican, laakiin dadka aad ku dayanaysid shaqo adag bay qabtaan.
Maya, ani garab istaag waxaan ka wadaa.
Ha aadin kuwan libaaxyada loo diro iyo shaqi qabtaan, ayaga shaqada ma qaban kartid.
Maya, ani garab istaagga. Garab istaag ani waxaan ka rabaa, moogtahay, ani garab istaag waxaa u aqaanaa labada qof markasta inay isgarab istaagaan, inay waqti is siiyaan, inay markasta yacni istaageeraan, ma fahmaysaa? Uu ka kalaba ka kala taageero, saasaan ka wada garab istaaga. Maahine dhinac kiftiba walaahi kama fikireen. Usmaan daawo baa nagu dhacay, waa isdhaafsanay hadalka, because gift is nothing, moogtahay. Waxaa laga yaabaa qofku gift intuu wuxuu kugu siinay, waxaa laga yaabaa inuu real life ka badan kugu siiyo, moogtahay.
Sax.
So gift is nothing, wax maahan.
Wallaahi ani wallaahi bilaa runaa kuu sheegaya, wiilkaas ilmaadeer baana aniga isaga kowdhe. Wallaahi waa nin qalbi fiican, dadka masaakiinta xataa caawiyo, tolnimo fiican. Ninkaas baa waa ku siiyey ninkaa TikTok, nin dambe ha ka baranin, wallaahi aan ku dhahay, ana waa taqaanaa, sax?
Mhm.
Wax kastoo fiican baan kuu sheegaa, macnaha khalad kuma sheego. Ninkaa waa nin fiican.
Sax.
Inuu mustaqbal kuu noqdo, future kuu noqdo, nolosha dib bay u badan tahay, adduunka maanta bese ma aha.
Salmaan, haye haye.
Marka dadkan oo lifeka kula soo gelaya iyo kuwaalin nin inta kuu imaado iyo isku kaa sawirin.
Maya, dadka ani kaftan bay iga tahay Wallaahi iyo tooxsi.
Ya.
Ani kaftan bay iga tahay, ani dhinacayga maaragta Xuseno, wallaahi kaftan bay iga tahay. Aniga qofka aan mustaqbalka la rabo ama aan shukaansanayo, never ever intaan life la soo koro aan jacaylkayga iskugu sheegno. Waxyaabaha qaar oo la qaatay iyo waxyaabo kale jira mugta, wax oo kaftan la iska doocsanayo, la ciyaarayo maahane. Yacni inaan nin aan mustaqbal iska rabno life iska shukaansada ee ninaan rabo maba fiirin karee, waaba kaca, waa cabsanayaa maalin.
Snapchat waad leedahay, soomaa?
Anu Snapchat laakiin ma isticmaalo.
Naaha isticmaal ma adigu Snapchat waad leedahay, soomaa?
Mm.
WhatsApp waad leedahay, soomaa? Adhe.
Sax. Mhm.
Warku waa xiran yahay dee.
Anaha dhukaasaan ka shukaansadaa, WhatsAppkiiyan ka shukaansadaa moogiye.
Yaad shukaansataa?
Waan cabsanayaa life intaan ninka la soo
Na yaad shukaansataa?
Yacni markaan hal qof isla sheekaysanaan ka wadaa.
Yaad la sheekaysanay? Nin baaba ku siiyey, may ceebeynaysa aniga?
Maya, hadda ka horeysa qof lama soo sheekaysanaya.
Muu joogaa?
Maya, hadda ma jooga. Yacni waxaan ka wadaa qofkan anigu la sheekeysanayo WhatsApp iyo meelahaas baan kala sheekaystaa waan ku
Dee ninkaas jeclaydeen soo kii naagta guursadee tegey.
Dee kadib soo jacayl ma samaysan, Xuseeno.
Jacayl ah oo kii horena waad jeclayde, haddana ka dambena qalbigaagu jacaylku muxuu ahaa?
Ma Jeclaan anigu, maya, soo ma sheekaysan dee.
Dee haa, macnaha qof baan isbarano oo waan wada hadli jirnay dheh.
Haa, saasaan ka wadaa.
Haye.
Exactly.
Hadda yaad wada hadashaan?
Hadda waxaan ahay single isku dumatay. Waxaan ka warqadii singleka ee in lay saxeexo, singleta ugu weyn Jarmal.
Hadda waxaa waaye Dhegayso nada.
Waan ku
Wiilkaa walaalkay abaan ku siiyey, warkana halkaa ku xidh. Qof dambena ma wici kartid, nin dambe kuma soo wici karo, adiga dhan bes.
Waa qufulmay miya?
Haa wallaahi, nin weyn oo sharaf leh oo walaalkay ah oo aan ku kalsoonahay ku siiyey. Maraykan uu degan yahay, isbarta. Qalbi bini aadan bataati waaye, waa intaasoo isjeclaataan, uu kuu imaado, uu ilmo kaa dhalo, Maraykan ay imaatid, nolosha fahn adiga tartiib.
May Xuseen, anaa usoo socdo walaal halkaas anigu.
Naa waxbaa soo socna, kan asaga kusoo qaadaye.
Ha, laakiin anigaba anigu sharcigii wadanka weyn baan soo anaa soo tegay rabo.
Hor orodka maad iga daysi tartiib, macnaha noloshii baan rabaa, dariiqii iyo wixii inaan ku kala tusee, ha iga degdegin.
Haya. Wax haddii lay duubo, maxaa lay duubaya? Ma wax qaldan baan sheegaynaa? Haye Xuseen, ku soo.
Ah, maya, aniga kula hadlee, waxaan ku dhahay.
Commentiga ma aragtay maanta waxay soo qoreen? Waan fiirina, waan dhaafaya, balaayin basaa soo qoreen.
Maya, dhib mala, dadkan waxay iska soo qoraan waxba looma fiirsado, laakiin waan kuu sheegay, wiil baan iskiin baray, wiilkaa isbarta, waa wiil fiican baan ku dhahay. Okay, TikTok aanay noqotay iyo meelahan dad waalwaalan oo dadka isku sawiraa meelahan yaaca. Gabarnimadaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Wiilkaa aan ku baray soomaa, walaahi bilaa talaa ninka fiican ma jiro, baro.